Ra'iisul wasaare, guutada 22aad Gungaar kana shaqaysa labada shabeelle Banaadir, haddana diyaar u ah Girmaal.
Waxaan ku suganahay xerada Hiilweyne, waxay hoos tagtaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxay talis u tahay ciidamada xasilinta Muqdisho ee booliis militaria. Waxaa maanta soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir horkacaya gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, xogayaha gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ra-iisul wasaaraha kaga mahadceliyeen garab istaaga weyn oo u muujiyay ra-iisul wasaaraha markasta ciidamada har iyo habeen u taagan difaaca dalkooda, iyadoona ujeedka maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu u tagay xiradan ay ahayd kormeer iyo siduu u dhiirigelin lahaa ciidanka xasilinta caasimadda ee militariga sida booliiska u howlgala ee booliis militaria kuna sugan xerada Hiilweyne ee ku taalla inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay abaal ugu hayaan ciidanka xasilinta siday u xaqiijiyeen amniga caasimadda muddo kooban. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu in maanta ay Muqdisho dhanka amniga la mid tahay caasimadaha dhigeedaha ee caalamka, islamarkaana ay ciidanku meesha ka saareen wax walba oo dhibaato ku ahaa amniga iyo sidoo kale kala dambeynta caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intuu ku sugnaa xerada Hiilweyne waxaa kulan looga hadlayay dardargelinta caasimadda uu la qaatay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Xamse ayaa xerada kula hadlay ciidamadii ku sugnaa halkaasi.
Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo anigoo wakiil ka ah guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida aad u beddesheen wejigii ay magaaladani lahayd caasimadda ah.
1, 2, 3.
Maalintaad timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wejigii foosha xumaa. Waxaad u samayseen weji ka qurux badan kii hore. Waxaad ka dhigteen magaalo caasimada oo la mid ah caasimadaha adduunka oo nabada ayaad ka dhigteen. Bilaash kuma imaan, waxay ku timid dhiiggiinnay ku timid, geesinimadiinnay ku timid, dadaalkiinna habeen iyo maalin ay ku timid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, dowladda, madaxda iyo shacabka way idiin qirsan yihiin arrintaas.
Ra'iisul wasaare, 1, 2, 3.
Askari kasta oo ka tirsan askartan, intii shahiiday iyo inta nool, waxay noo leeyihiin sumad gaara. Maxaa jira? Waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen, hadafkii loo soo tababaray, hadafkay qoriga u qaateen, hadafkay ku dhaarteen waad xaqiijiseen. Geesiyaal baad tihiin, waad mahadsan tihiin. Marna waan ku faraxsanahay, marna waan idinka ba'ayaa in roobku uu idinku da'ayo, laakiin waa naxariis Ilaahay. Ilaahay baa keenay, Ilaahay waan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Intay qorrax iyo abaar aan fadhin lahayn in naxariistan uu Ilaahayna siiyey. Waddankan quruxda badan, doogga ah, roobku ka da'ayo, aan barafka lahayn, innagaa iska leh, Ilaahay baa ina siiyey. Kaasaa laynoo quuri la'yahay, kaasay cadowgu inagu soo weerarayaan, kaasaa qaraxyadu u dhacayaan, kaasaa laysku haystaa. Idinkuna kaasaad difaacaysaan, sharaf baad leedihiin, dalkiinaad difaacaysaan, ugu dambays dariiqii jannada lagu gelayaad haysaan. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa idinku jira qaar horay horay baa u gaadhay ayaga ujeeddadii ay lahaayeen oo janno aaday, idinkuna waad sugaysaan.
1, 2, 3.
Marka waxaan idin rabaa inaan anigoo wakiil ka ah dowladdoo dhan, madaxweynaha salaantiisii, golaha wasiiradoo dhan, golaha shacabka, aqalka sare, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed intay suuqa Kaaraan tagaan, magaalada say rabaan u maraan, aad ka takhallusteen ciyaal weeradii iyo khawaarijtii iyo burcaddii, intaba salaantoodii guddooma. Waa mahadsan tihiin, waa la ducaad qabtaan.
Faadimo Cabduqaadir, hada TV-ga Dalsan, Hiilweyne.